Dadkooda iyo dalkooda haysata. Marka aan leeyahay haddii lay ku riyo suuxsanayaashuna waa kuwa cidlada iska taageera oo waxa ay taageerayaan aan garanaynin hoogooda iyo bo'ooda mustaqbal iyo tan ay maanta ku jiraan taageera. Waxaan rabaa marka taas inaan intaa uga gudbo. Way intaasna way damqaysaa, kelmadahaygu way damqayaan kuwaas aan leeyahay, waayo waa suuxsanayaal, kabaabayyeesnayaal iyo dhasheed gadato dulaysanoo mushaarad sandareera aqaata. Taas waxaan leeyahay dadkeenay ku jiraan Allahna naga bogsiiyo, iyagana Allaha bogsiiyo, annagana waajib baa inaga saaran. Waa dad xanuunsan oo isu haysta inay caafimaad qabaan. Qofka waalani intuu isqaawiyo waddada maraya ama waxbuu tuuriyeynayaa, annagay waajib nagu tahay inaynu celcelinno, in aynu dhar u xirro. Marka waajib baa inaga saaranay, waxba yaynaan dhig jalaq u siinin, aan dhahno waxa aan leenahay maxaa ka been ah, maxaadse ka qaadanaysaa? Kelmad beena haddaan ku hadlo idinkuba i qabtaan, balse inta ay waxaygu yihiin wax wada run ah, waxay ila tahay qofka waxa ku habboon inuusan caroonina uu qaataa ku waajib ah inuu dullaysan yahay inuu ogaado. Waa haddii inaba uu damiir leeyahay iyo dadnimo. Nagnag looma baahna iyo cidlo laga heeso. Waxaan leeyahay anigu habeen dhaweed aad baan ula yaabay madaxweyneheennu markii uu dadka Soomaaliyeed ka dhigay dad hadda dhashay oo aan adduunka joogi jirin. Waxaan isweydiiyey, war madaxweynuhu ma dadku u haystaa in aysan inay wada yihiin qolada kabaabiyeysan? War madaxweyneheennu ma balaaneed kale uu ka yimid oo balaaneedka aan ku noolahay buusan joogin? War madaxweynuhu ma haddii Ilaahay kuu ron yahay ma wuxuu moodayaa keliya inuu qoladii kabaabiyeysneed la hadlayo, ibni aadan inuu la hadlayo, dadku wada maqlayaan maysan ogeyn? Taas waxaan leeyahay maxay tahay? Wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay ee dadka Soomaaliyeed ay aqoonsi yeeshaan. War weligeen waa lahayn kaartanaashitaa, waa lahayn haddii lay kuu royaa tasra minajibiya waa lahayn, basaborna waa lahayn. Haddii maanta bassabort adduunka uu leeyahayna waa silsiladii adduunka isdaba tiila iyo teknolojiyada iyo meeshay joogto qayb baynu ka nahay, wax nagu cusub maaha. Hadduusan madaxweynuhu isagoo intaa waxba ka ogeyn, annagu waynu ogeyno wax kale ku mashquulsanaa oo duruufo iyo dana maaragtay naftu ay haysay oo wax kale la jihaadayay. Ee annagu waynu ogeyn, annagu waynu ogeyn. Waa markii ugu horreysay hadduu dhihi lahaa ee tesra manajibiyo laga dhigo indhaha oo ID-ga waxaa noo taagnaa tesra municipiya noo jooga ayuu noo ahaa. Marka waa marka ugu horreysa teknolojiyadda intaa ku dirta annaguna aan qayb ka noqono. Hadduu dhihi lahaa loo qaateen bay noqon lahayd, laakiin anigu cidda uu la hadlayo waan la yaabay. Caqligaa waxaad moodaysa inuu caqliga cayayo intaasoo dhan aadi maayo, meelahaasoo dhan wax dana kama lihi, macno weyna aniga ii samayn mayso. Laakiin waxa macno ii samaynaya kaarkanow waad inoo timi goortii la sameeyena waa ogeyn, ku faani mayno. Waa markii ugu horeysay iyo waa xilliga Farmaajo iyo waa xilligii Khayre iyo waa xilligii Xasan iyo waa xilligii Shariif, midnaba dhihi maayo. Ogaalna waan hayo, maynaan dhigala'ayn, maynaan indhala'ayn, maynaan kabaabiyeysnayn, dad caadiyaaqayn. Balse waxaan leeyahay war kaarkanow yaa ku bixin doona horta? Yaa ku bixinaya? Hay'adda ku bixinaysa wato ma qof baa loo xirayaa? Ma guruub baa loo xirayaa? Ma dowladdaa qaybinaysa? Qiimihiisa imisuu noqonayaa? Ma kabaaci mushtar buu noqonayaa? Waanu soo dhaweynana, waa u baahannahay. Ma sidai aan naqiinaya mashaariic lahayd jire 30 jir ah oo 30 malyan haysta oo iyo musuq maasuq baa lala dirirayaa iyo isla isaga iyo hay'adihii dowladda qayb loo dhiiban qofna inkiri karin. Maanta magaceeda haddaad xasuusataan hay'adda Cabdullaahi Maxamed Nuur loo dhiibay, walaalayaal bal meeshaan ka sheega, anigu kaliya yaana sheegin magacahay tow. Ma waxaa madaxweynuhu ama dowladdu ma waxay geyn doontaa sheekadii ahayd musuq maasuq waynu la diriraynaa iyo wasaaraddii maaliyadda wixii ka dhacay ee wasiir Cilmi oo nimankii systemkii xirtay, dabeetana shaqadii ka fariisiiyey nimankii taasi ku caddaatay, dabeetana layidhi fartii aad ku xirtay ku fura, kadibna wasaaradda laga tuuray iyo musuq maasuq waa lala diriraya. Ma halkaasaa la geyn doonaa? Markaasaa dadkii kabaabayeysnaa ama dullaystayaashii ama dullaysnaana ay dad waxna ka sheegi doonaan, golahana la imaan doonaan. Markaasaan la yaabi doonaa oo aan dhihi doonaa allihii idin abuurtay eed male ee indhihii idin arkaa ayaan daran. Su'aashaydu waxay tahay hay'adda qaybinaysaahay yay tahay? Ma gobolkaa qaybinaya oo sidii Tesla municibiyo uu gobolka u bixin jiray u bixinaya?
Ma muxuu ahay ii sheeg, waxaa bixin doona wasaaradda arrimaha gudaha? Ma waxaa bixin doona haddii lay ku ron yahay rag loo xiray sida jaadkii? Ma yaa bixin doona? Ma wuxuu noqon doonaa mashruuc mise wuxuu noqon doonaa mid ummadda u simantaho cadaalad ku dhisan? Madaxweynuhuna ma xusin, wuu ka gaabsaday cidda bixin doonta. Waan u mahad celinayaa huu yidhi, haddana ma sheegin cidda ay tahay, wasaaradda ay ka shaqeeyaan, hay'adda ay yihiin. Waxa marka halkaasay tahay inaan indhaha ku hayno. Xaq baan u leenahay inaan waxeenna ilaashanno, dowladdana waa kula xisaabtamaynaa. Qofkii cuncun qabow, adiga cidiyaha wax kugu fillaadaano, dawooyin badan baa jira, dhaqaatiir haddaad tiraahdo la daweeyana waydin daweynaynaa, haddaadan dawo rabinana walaalayaal, qofaan dawo rabin laguma qasbi karo. Mukulaaluna qoorqabad biyo kuma cabto. Waxaan leeyahay Allah idin bogseeyey. Inta kaleeto kelmaddaasaan kusoo xiraya, yaa la siyaasadaynin. Absolutely, Farxiga waa kaaga mahad celinaya kelmadda ayada. Waa weer aad Xuseen Cajiible siduu uga jeeday, Cajiible siduu uga jeeday waa sheegayo, de waa sharaxay, laakiin waa kelmadda weyda ah ee ay adeegsadaan. Yaan la siyaas, maxaan siyaasadaynaynaa? Dalkeenna iyoo ba'ay oo kufay oo kubka ka jabay oo kabala oo qayrkii ka tegey baynu leenahay war waxaani way naga xun yeelaha laga toosiyey, aan dal iyo dowlad noqonay. Markaasay ku leeyihiin yaa la siyaasadaynin. Intaan hadda hadlayay qaar baa cararay, kuwii aan uga dan lahaa badigood wallahi waa yaaceen, oo bilaahi waa yaaceen, oo tallaahi waa yaaceen. Halkaasaa noo ballanaya inaynu wajaan la dhacno oo aan ka bixino xerada. Yaysan geela laguma daro, geela laguma dago, ha cadhaysana waa laga raacdeeyaa. Meeshaad ku aragtaanba qob moos ku tuura, oo jab muufaa ku tuura, oo kab ku tuura, oo alwaax ku tuura, oo digsi ku tuura, oo raacdeeya meeshaad ku aragtaan biyo idinka virus idinku ridina. Waana mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daahirow, hadalkaagii muhiimka ahaa ee xikmadaysnaa waxaabad kusii dartay haddana the humor of it. I love it. Thank you walaalkay qaalay. Ilaahay maxaa la dhahay ha ku xafido, Soomaaliyana Allaha xafido. Waa run, waa sax. Waxaanay xaggay u socdaan dowladdan habhablaynaysa ee marba meel ku habsanaysa, xaggay waxa u wadaa? Dadka si fiican waxa ugu sheegto. Ilan wuxuu annaga waxbaa u dhiibanay, adeegay noo tahay, annagay noo shaqaysaa. Inay noo sheegta weye waxay samaynayso, waa inay noo caddaysaa. Laakiin wax hababababa oo lala waalanayo, hadalkii la isku dhex qalqaldayo, aad moodid qof bastoolad madaxa looga hayo. Madaxweynaha hanaga garbaxo, madaxweynaha hanaga soo garbaxo, hadalkana hanoo soo kala caddeeyo, wuxuu ula jeedayna hanoo soo sheego, su-aalihii uu Daahir weydiiyeyna dhammaan ha laga soo wada jawaabo. Waa mahadsantihiin. Mikailow, maxaa la dhahay, ha Herod ku soco. Mikail, ma joogtaa?
Aha, waa joogaa.
Armaajadu ku jira aan u malaynayaa.
Qaanada.
Sideedaba wax aan rag u kicin qof qof kuma siiyo. Fikrigan waxa weeye fikri madaxweynuhu uu qabo oo isagoo aan madaxweyne ahayn uu qabay. Miisaankana dadka meelay ka haysataa ma ku dhac waa leeyahay, waxyaabaha qaybtood wuu ku dhacaa, laakiin limitation baad moodaa inaanu ka dhex baxaynin oo maaragtay uu ku dhaamo madaxweynihii hore. Madaxweynihii hore wuxuu ku dhaamaa inuu ku dhac leeyahay, geesinimo meelaha qaybtood uu leeyahay oo wax banaanka la iman karo. Ha kharibnaadeen ha fiicnaadeen hadday rabaan. Oo runtii maaragtay midna waa layna ka rabaayo. Maanta waddanka dagaal buu ku jiraa, isaga laftigiisu I don't think capacity-ga intaasoo multiple maaragtay mushkilaa inuu qaadi karo. Oo tan laftigeedu siyaasad xumana waa jirtaayo, xaaladahan oo kaleeto ma aanay ahaynba inuu marxaladan kusoo aadiyo, xataa hadduu damacsan yahay inuu marxaladan kusoo aadiyo oo dhaawac u keeni karta maxaa la yidhahdaa halgankan iyo hawsha uu wado, oo runtii khalkhal gelin karta, gelin doonto sida ay u muuqato. Waayo askariga dagaalamaya moralkiisa in badan oo qaracan oo ilmeynaysa oo ka xun waxa ay u arkaan labada cadow miday la dagaalamayaan oo argagixiso ah oo aan aabihii iyo hooyadii midna u naxaynin, iyo siyaasad duminaysa visionkii iyo principlekii soomaalinimo uu u taagnaa. Dhalinyarada waxaa ka mid ah oo Maxaa la yidhaahdaa, qalbigooda aan sina uga go'aynin dhalinyaro ka qayb qaadatay halgankii ONLF oo ciidamo ka ahaa oo kasoo dagaalantay, weliba gobollada dhexe u dhashay, oo moralkooda iyo qiimka Soomaalinimo iyo valuega ay u taagan yihiin qalbiga uu ku xanuunayo. Haddeerna deegaanadooda ugu noqday sidii looga xoreyn lahaa kooxahan argagixisada ah. Marka ma dareemayaan madaxdeenu consequenceska causeska ay sameynayaan ka imanaya, ma dareemayaan. Meesha labaad oo ciladu ay ka jirtana waxay tahay laba siyaabood, oo midna tahay inta dadaalaysa oo runtii soona dadaashay oo dahsooni u shaqaynayso, isqarisay, bulshada indhaheeda aan ka dhex muuqanin, ayadoo amnigooda iyo la eegayo. Tusaale ahaan hadda wax Somali National Council la yidhaahdo aan ku shaqayno oon muddo kusoo shaqaynaynay, oo markii la bilaabay roadmapka spoilers intay noogu yeereen aan isqarinay inaan shaqaduna socoto si Ilaahay nagu ogyaho Soomaalinimo oo sharaf leh oo heybad leh loo shaqeeyo, oo maamulooda oo dhan iyo dowladda dhexe iyo meel walba ku jira, ama xildhibaan ha noqdeen ama wasiire ha noqdeen ama whatever, ku dhex maaragtay shaqaynaya, oo ilaa Soomaali ay Soomaali noqoto, oo principally ninka afka soo duubanaya ee qofka kale u target gareynaya because of maxaa la yidhaahdaa, siyaasad, aragti, qabiil ama ganacsi. Waxaanan keenaa hebel baa waxaan keenay ha loo dilo oo Shabaab ha laysaga soo dhigo, siyaasaddaanaan aaminsanahay, tan uu aaminsan yahay ha laysu dilo. Caqliyaddaa liidata oo aan lagu xisaabtamaynin saameynta ay ku yeelan doonto mustaqbalka dambe ee dadkeena dartood u qaatay go'aanka, iyo annagoo nala target gareeyay xataa dadkii advisorada noo ahaa xilligaa. Waayo laba ururoo, midna isbaysiga dib u xoreynta la oran jiray oo baaba'ay, iyo mid la oran jiray Golaha Mideynta oo Sweden lagu dhisay oo baaba'ay, oo Injineer Cumar Aftooje iyo Sakariye Maxamed Xaaji Cabdi guddoomiye ay u ahaayeen, waan ururka ugu dambeeya oo public ah. Waxaan ka dhaxalnay dadka nagu dhex jira qaybo ka mid oo jawaasiis noqday, oo eeraboorada markaan marayna inta nala qabsado, saasaa ku hadasheen shirkii ugu dambeeyey, kanaa damacsantihiin, this and that. Ilaa maalintii dambe waxay ku jirtaa waraysi Haaruun Macruuf uu iga qaaday oo VOA da ku jirta, dabagalka dhalinyarada Yurub. Cabdi Ismaaciil Samatar baa ku jira, isna saasoo kale loo qabsaday oo advisaradeena ka mid ahaa. Axmed Ismaaciil oo isaguna waaga advisaradeena ka mid ahaa, markii dambe meel kale maray, Allah yarxamu Cali Khaliif, dad noocaas oo hore usoo shaqeeyey. Marka oo iyadana cilad ah runtii bannaan soo bixid la'aantooda iyo ka hadlid la'aantooda guud oo publicly in loo hadlo, wacyi la abuuro, ay khatar amni keeni karto oon u aragnay inay muhiim tahay sidaa inay ku shaqeeyaan, iyo inaanay jirin dad kaleeto oo madax bannaan oo publicly intay u baxaan ummadda la hadla aanay jirin. Waana marka meesha hadda ayn dhoweydba aan ka fikiraynay, walow too early ay tahay, oo July, May markii hore aan fikiraynay, way socon weyday, July baan fikiraynay. Waxay nagu muuqatay dadkii arrimaha ku dhici lahaa inay leeyihiin hadda Xasan la doortay, hadduu yimi, waxay u arki karaan siyaabo ka duwan. Waxaan marka ka fikirayn waxa la yidhahda shadow government oo public ah, xisbi siyaasadeed, Somali Unionist Party waxa la yidhahda, Somali National Party waxa la yidhahda, oo frameworkiisa dad public ah oo ku shaqeeya aan dadna raadinay, dadna aan weli raadinayno. Marka waxaan leeyahay forum madax bannaan oon madax iyo majo lahayn oo aragtida dadku isu keenaan oo joogto ah inaan halkan ka bilowno. For example, caawo kale qof walba kaalintiisa yeesho, wixii ka soo baxana halkaa ay ka dhashaan, oo aan isleenahay haddii tala iyo tusaalaheeda aan hadda wadaagi karnana aan wadaagno. Waxaa nala jooga Ambassador Caraale. Aan waqti qabanno, time leh, habeen walba xilligaa qadiyad aan qarsoonayn oo Soomaalinimo oo aan cidna lagu mucaaradaynin, cidna lagu diidaynin, laakiin maxaana qabta, maxaansana qabanin, maxaa sharciyan dil noqon kara oo qofku dil ku mudan karaa. Inuu qofku qof dilo waa dil, inuu diintiisa ku aflagaadoodo caayo oo diinka bax la yimaado waa dil, annaga maanan qorin. Qofku inuu qof, maxaa la yidhaahdaa, khaa'imo waddan noqdo oo dadkiisa iyo dalkiisa khaa'imo oo sifo dheelan karta inay ummadi ku maaragtay waxyeelowdo. Sidoo kale sharciga yaa accountabilitygiisa boorinaya oo loobi garan karaya? Dunidu waxay leedahay loobiyo.
Inta qof qof daba taagan yahay, hal qof ba Allah ka dhigay oo uu principle u taagan yahay, waxay helaan ehel maalin iyo xilli ay noqotaba. Marka inta aynu adeer adeer Ilaahay uga fogaanayno, inta aynu u damqanayno Farmaajana xiga ama isku siyaasad aan nahay, regardless of dembiga uu galo, ama isagoo madaxweyne ah oo awood leh baa dowladdiisii dembi ka dhacay, dowladdiisii dhexdiisii baa dembi lagu sameeyey, ma isagaa sameeyey oo qayb ka ahaa, ma qola la joogtay baa sameysay? He must inuu cadaaladda horteeda yimaado one of the days. Muwaadin Soomaaliyeed baa la dhiibay, Amxaaraa loo dhiibay. Aniga I believe inuu beri ka ahaa waxyaabihii dowladda ka dhex dhacayay dhexdeeda, laakiin intuu noo yimi ma yiri anigu beri baan ka ahaa, saan iyo saan iyo saan iyo saan bay u dhacday. Maya, isaga accountable u ah oo loo haystaa, ama beri ha ka ada ama yaanu ka ahaanin. Waa inuu cadaaladda hor yimaadaa, muwaadiniinta Soomaaliyeed uu jawaab ka bixiyaa say ku dhacday muwaadin Soomaaliyeed in dowladdaada inta loo dhiibay, ciddii dhiibtay iyo adigu toonna aanay cadaaladda marin. Baarlamaanka go'aan soo saaray, kanaa soo saaray, waa masale jilicsan oo weak ah. So he cannot come and inuu noo yimaado berri una dhaho presidential candidate baan ahay ama muwaadin madax bannaan baan ahay oo halkaa iska jooga maalinta accountability ay bilaabato. Number two, Xasan Sheekh Maxamuud saas oo kale intuu tegey Jigjiga buu wuxuu caayey ummaddii dalka ee halgankaa u dhimatay ayuu caayey. Halgankii xilligaa ka socday ONLF buu wuxuu ku tilmaamay wax kale oo uu ka been sheegay. Intuu shir qabtay, intuu musharaxa ahaa buu wuxuu yidhi Soomaalida Ethiopia ama Soomaalida Jigjiga iyo degan meesha la yiraahdo NFD degan waxay la mid yihiin muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku nool Minneapolis. Axdiga xaggee bay kaga qoran tahay? Waa qodobkee? Nooma uu sheegin oo federaalka hadda yaallaa kuma jirto. Tii 60kii kama aanu soo qaadanin. Caqligiisa iyo axdiga noo yaalla keebaa labada ansax ah? Hadda ereygan uu dhahay oo dambe waa dad baa leexinaya oo si kale u siyaasadeynaya. Sida fiican baan anugu hadda u qaadanaya. Waxaan u qaadanaya inuu u jeedo dad noo eg oo Oromo iyo Canfar iyo ummado kale baa jira. Saas sida fiican aan u qaadanaynaaba, aniga taasaan qaadanaya. Laakiin midaan la laalaabi karin buu yiri oo uu aaminsan yahay. In badanoo taasi dadka ka midayna ay aaminsan yihiin. Taasi ma sharci bay ku fadhidaa? Sharci kuma fadhido. He must come cadaaladda horteeda today or tomorrow. Waxayna arrintani saaran tahay haddii waxanu ay sii socdaan inay dhalan doonaan urur xagjir ah, wadani ah, ka xagjirsan kuwa hadda dagaalamaya laga qaylinayo, oo ka dhex yimaada ciidankeenna, ka dhex yimaada dowladdeenna. Askari la dilay iyo sarkaal la dilay iyo madaxweyne la dilay iyo mushkilad la dilay baa loomalan doonta haddaynan axdiga ixtiraamin. Waxana kala xagaa waa axdi. Soomaali waxay kusoo burburtay nin baa maroorsaday xukunkii, waxbuu ku dilay, waxbuu sidan ku yaalay. For sure ereygaa maanta iga qora. Haddii aan axdiga iyo ballankana dhex yaallaa aan la ixtiraamin, wiilasha Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaahdaa qalabka sidaa'i ma daawan doonaan inay saraakiil, madax, cid sababay ugu xadgudubtaba ay dalkeena ku xadgudubto. Waayo waan karnay, waan bislaanay, meel walba dhib baa naga haysta. Ma qaadan karayno in intan ka badan ay maaragtay xadgudub uu nagu socdo. Ethiopia iyo annaga deeq looma siinin dhulkan. Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo aan aftidooda iyo aragtidooda la weydiinin. Xitaa haddii inta la weydiiyo oo motivation gumaysi iyo waxyaabo la mid ah ay xataa Ethiopian baa nahay ay ku codayn lahaayeen, awood in loo isticmaalo oo la maquuniyo, la soomaaliyeeyo inta aan Soomaalida ahayn. Anuu fikrigaa waytaana aan qabaa. Soomaali Ethiopian noqon karaa oo rabitaankiisa ku noqon karaa ma jiro, ilamaa qofka Soomaaliga ah afti guud oo dadka Soomaaliyeed oo dhan laga qaaday ay timaado. Hal arrin haa, inaynu xeelad iyo xikmad kale la nimaadno oo partnership uu jiro, annaga, Oromo, Cafar relationship fiican la sameeyo, Ethiopia aan dominate garayno oo aragti kale, Kenya saasoo kaleeto aan dominate garayno oo aan noqono dad ujeedooyin kale leh oo siyaasadeed. Xirfad noocaasi hadday iman lahayd wax kalaa la dhihi lahaa. Laakiin nin qaawan oo tiisa u tabar daran oo siyaasad kale aaminsanayn oo aaminsan askarigii shalay muwaadinka ahaa ee dalkiisa u dhimanayay weli aaminsanaa. Aniga Xasan waxaan aqaanaa isagoo aaminsan dowlad midnimo qaran. Shariif Sheekh Axmed baan soo wada shaqeynay isagoo aaminsan dowlad midnimo qaran. Goormaa uu dhalan roganku ku dhacay oo fikrigan inay xambaaraan ay ku dhacday? Marka dad dabayluhu ay wataan Oo qabiilo walbaaba qabiil ay taageerayso. Kuwa hadda halkan ku jira waxay u haystaan Cabdullaahi Yuusuf, Allah yarxamo, inuu ahaa wax soo daahiro dowladnimo noo keenay. Aniga dembi baan u haystaa. I don't believe xitaa isaga iyo kuwa lamidka ciidan inay ku aasnaadaan. I don't believe that. Nin walba oo dalkan ugu yaraan haddii loo ixsaan falo in tabeelayaal qabuurahooda lagu dhejiyo oo la yidhaahdo khaa'in waddan hebel hebel hebel. That is what I believe. Si kuwa soo socda dalkan looga ilaaliyo inay khiyaana ka dhacdo, kuwa noolna accountable ay u noqdaan fildambiyadii ay galeen. Kii Ethiopia kasoo duuray lala xisaabtamo, Maxamed Siyaad Barre wax ma geysteen iyo kuwii ka haray Morgan iyo dhibaatooyin xasuuq ma geysteen lala xisaabtamo, wixii dembiyada galay dadka ku dhex jiroo dhan loo yeero. Si yaa dembi muxuu yahay lagama yaqaano Soomaaliya. Waa maxay dembi? Dalkeenna kama naqaano. Marka in xoogga la saaro si cadaalad loo helo, war kii dembi galayna in la weydiiyo, ha la cafiyo haddii la rabo, laakiin in la weydiiyo la tuso waxaana ma dembi baa mise dembi ma ah, laguna xisaabtamo. Ilamaa halkaa la gaarayo, I don't think inay Soomaaliyada aan raadinaynaa ay Soomaaliya noqon doonto, dowladnimada aan raadinaynaa ay dowladnimo noqon doonto. Sidaasaana maalin walba mid laga carageliyey. Hadda nin odayoo halkan oo reer Soomaali Galbeed oo ilahaa, wallahi xalay ma seexanin buu yiri. Macnihii sida uu dismoral uga yahay oo uga niyad xun yahay, waxaa laga yaabaa aabihii iyo awowhii in lagu dilay qadiyadda in lagu dilay. Waxaa laga yaabaa inuu isagu u dhaawacan yahay oo maxaa la yidhahdaa uu kasoo gaaray dhaawac noloshiisa la qaybsada iyo dhibaato, ama uu jeel Ogaden galay oo lagu soo toorjargareeyey oo loo soo dhibaateeyey. Marka way inaan ixtiraamno qarannimadeenna. Waxa ka hooseeya ciddii la timaada inay accountable u noqoto oon looga harin, la weydiiyo. Aniga wallahi baan u kala jeclayn oo billahi baan u kala jeclayn rag qabiilkii uu yahay iyo xaguu ka yimi iyo waxa iyo I don't believe them. Aniga asnaam baan u aqaanaa, Daarood iyo Hawiye iyo Saaq iyo uname waxaanay sheeganayaan. Wallahi baanan aaminsanayn iyo billahi xataa jiritaankooda. Waayo waxay ku leeyihin 30 oday baan tirsanaa oo life expectationku min 60 u yahay, 1800 oo sannadood taariikhaa ka jiray lama haya nimankan. Kuwan hadda ay sheeganayaanoo Majeerteen, Habar Gidir, Habar Baadisaan, waxaan la sheegayo 500 oo sano ka hor meel ay raadkooda uu yaalay uu ka muuqday lama hayo. Taariikha ka duwan baa waddankan yaalay. DNA-yada hadda family reunionka la isku soo qaaday, way maqlaysaan soo maa Farxiyo? Ma lay maqlaa horta? Halo?
Ha, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Aha, DNA-yadan hadda family reunionka la isku soo qaaday bal ku noqda, 95% white chromosomeska dadkan waa isku mid, Hawiye, Daarood iyo Isaaq. Waxaa lagu leeyahay 500,000 oo maxaa la yidhaahdaa close relativekaaga abaa baa halkaa ku jira. Marka waxaan u baahannahay dad cilmi ku dhisan, dad caqli ku dhisan, dad cibaado ku dhisan oo dalkan iyo dadkan u kaca. Waxdadii ummadeenna waa la dhaawacay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Federaal bayna tafaraqii baynu dooranay. Bal ereygaa federaal raadiya idinku, waa tafaraq tii baynu dooranay oonu leenahay qayb yaroo dalka ka mid ah baan leenahay oo annagoo reer hebel ah, qayb bulshada ka mid ah ayaa noo ehel ah. Wax Geda ka dhacaya haddii Kenya kusoo duushay, haddii cid kale kusoo duusho, ma dareemayaan kuwa gobollada kale jooga. National unitygii baa lumay oo disintegration ku dhacay. Waana istaraatiijiyaddii maxaa la yidhaahdaa inay dowladihii Islaamka ahaa lagu burburiyey, dowladihii waaweynaa oo Ruushka uu ka mid yahay lagu burburiyey, Yurubtan lagu burburin doono haddii ay sida ay ku socotay ayaantii maxaa la yidhahdaa Brexitka UK uu socday oo kale uu ku socdo. Cid walba oo marka muujisaa iyadoo mid ah oo isku afa oo isku diina oo isku dhaqan ah oo walaala ah oo guurka iyo wax walba ku midaysan, waxaasaa dhacaya. Dhinaca dhaqaale, xeebta intaa la eg annagoo leba kalluunna noo keenaya, hilib baa keenaya laga keenay, lagu leeyahay waxaa laga keenay maaragtay Brazil iyo meel kale. Marka we need dadkan xoolaha ah ee aan fikirka lahayn, war inaynan daawanin intan kadib. Inta wax garanaysa aan wax ka dhegaysano. Sheekooyinkan meelaha iska furanaya, hebel baa yiri, mid kalaa yiri, inta la xanibo aan raadino waryaa wax kusoo kordhin karo, kaalin qaadan kara. Inta kale hanoo nasteen, xataa inaan microphone lagu casumin qof aan micno samaynaynin. Sekanka eega, intee meel buu wadnihiinu jari karaa? Bal wadnahaaga taabo, sekankana eeg, waa big leeyahay mid walba, dhag dhag dhag. Maalin buu istaagi doonaa wadnahaagu. Maalintaa uu istaagay, meesha aad ku nooshahay Iyo dunidan maxaad ka qabatay ood kusoo kordhisay? Aabbayaasheen wax miyay nagu soo kordhiyeen? Kuwanaan hadda la noolnahay, dhow meeshanaan fadhiyo hoosteeda korontaa maraysa, biyaa maraya, gaas baa maraya, tareenaa maraya. Intay waxaas ay samaynayeen aabbayaasheen xaggee jireen? Annagu xaggeen jirnaa hadda? Carruurteen maxaan uga tegi doonaa? Laguma xisaabtamayo. Nin 4 sano joogaya iyo reer ka dhex arkaya nin reer hebelaa meesha yimi ee adigaa imanaya. Eeg dhaqaalaha qof walba oo Soomaali ah, haddaan resourcekeena la soo baxno, qof walba oo Soomaali ah baa intuu doono loo hantiya heli kari lahaa. Shaqaad heli doontaa nin reer hebela taageer isu dilkeeda. Waan ka door bidnay qof vision iyo principle la iman kara inaan raacno oo wax nagu soo kordhiyo. Marka ani waxaan qabaa qof walboo maanta bilow. Haddaad qabiil aaminsan tahay oo reer aad tahay, reerka aa ka timi iskuulaadkooda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xaafadaha ay degan yihiin, tacliintooda iyo caafimaad ma ka jiraa? Maya. Maxaad ku kordhin kartaa? Shaqa ma ka jirtaa? Maya. Maxaad ku kordhin kartaa? Haddii aadan garanaynin waxaad ku kordhiso, war fadlan aniga ila soo xiriira oo bal raaca istiraatiijiyadda qabaa'ilka aanu la integrate garaynay ama aan la falgalnay, wixii ay soo qabsadeen iyo meelihii ay mareen eega iyo meelaha ay u hamoonayaan inay gaaraan. Xataa reerayow qabaa'ilaan la falgalnay. Soo degmada ugu yar ee reerkaagu degan yahay ama aad ku dhalatood ku barbaartay, maxaad maanta, berri, toddobaadkan, bishan, 3da bilood soo socota, sanadkan maxaad ka qaban doontaa? Marka waxa weeye, ha dhimanin adigoo aan saamayn lahayn, ha dhimanin adigoo aan Soomaali ahayn oon Muslin ahayn oo qabiil ah oo Ilaahay diintiisa ka soo horjeeda oo Soomaali u nacab go'aan uu Ilaahay gaaray. Xataa haddayba run tahay oo qabiil ay yihiin, Ilaahay baa u abuuray oo sidaa ka dhigay. Ma waxaad Hawiye u nacaysaa ama Daarood ama Isaaq ama waxa qabaa'ilada kale oo dhan u nacaysaa? Ilaahow maxaad u abuurtay oo aad reer hebel uga dhigtay oo aad reer hebel uga dhigi weysay? Mise siyaasad iyo aragti iyo vision baa waxaad jeclaanaysana ku jeclaanaysaa, waxaad nacaysana ku nacaysaa? Marka ogaada, aawe aabayaasheen iyo awowayaasheen qabri bay galeen. Hadday qabiliyad la galeenna iyaga iyo Allahood iyo disintegration iyo maxaa la yidhahdaa. Laakiin hal arrin waa for sure, taariikh la yaqaano oo micno samaynaysa oo kan maanta Ingiriiska ah iyo kan Afrikaanka ahee Kenya jooga iyo kan Etoobiya jooga taariikhihii looga tegin nalo kama tegin. Aynu ka tanaasulno Xasan inaan qabiil ku nacno oon qabiil ku durno oo reer hebel muxuu samey. Hadda dhalinyaro yar yaraan xalay u galay, wax maskaxdooda iyo afkooda ka yaraya waad ka naxaysaa. Waxay isu nacayaan oo isu caynayaan reer hebelkaasaan ah, adiga maxaa tahay, adiga kan maxaa tahay, waxaan micno samaynaynin. Marka ugu yaraan waxaan qaban karnaa inteenaanu hadda maanta isu tagtay. Waxaan ku idhahdaa dhalinyaro hadda Jowhar joogto oo aan maxaa la yidhahdaa recruitment u samayno inay wax la soo baxaan. Halka hectar oo ku yaala Jowhar ku yaala, halkii mar ay wax ka soo baxaan $100 baa lagu kireeyaa. 100 waraab iyo falis iyo wax ka gurid iyo shaqaalaha la gelinayo 100 kale ah, 300 baa 6da bilood oo soo socota sisin, geley, digir buu hal hektar keliya ku beeraya. 6daa bilood gudahooda waxa uga soo baxaya $1,500 oo cuntadii uu sanadkaa cuni lahaa uu ka samaysan karo. Digirtii iyo maxaa la yidhahdaa geleydii iyo canjeero iyo soor iyo wax walba u noqonaysa, digirtii iyo saliiddii, lacag kaash ana wuu haystaa. Sanadka ku xiga wuxuu awoodaa inuu 2 hektar oo kale ku daro, 3 hektar ka dhigo. Uma baahna marka in cunto in looga keeno, uma baahna cunto kaleeto in meel kaleeto looga keeno. Marka ani waxaan qabaa warnimayo aan maskaxda ka shaqaysiino innaga oo kooban, sida dhallinyarada hadda dadaalaya oo goonigoonida u istaagay oo shaqooyinka qabanaya iyo shaqooyinka u qabanayaan baa haddaynu kulligeen wada kacno loo qaban karaa. Marka ani waxaan qabaa waqti ha luminina. Maalin haddaad soo kacdo yuusan qoraxda kuu dhicin adigoon micno samayn. Ugu yaraan naftaada u shaqa wax u qabo, horumari qoyskaaga inta kugu xeeran, horumari gurigaaga iyo adiga. Yuusan ka soo bixin qof qallafsan oo fikrad khariban xambaarsan oo tu gaalnimo wada oo tu shisheeye wada. War at least gurigaaga aan ka nabadgalno haddaadanba wax kale ummadnimada u qaban karin. Waayo dadka qaybtood iyagoon guryahooda war ka haynin waxa ka soconaya bay ummaddii Soomaaliyeed waxay ula dhex joogaan corruption. Oo wiilka Soomaaliga maanta nin baa hortaagan shirkad hadduu rabo inuu diiwaan gashto, waxaa leeyahay Muqdisho $500 ku bixi.
Hirshabeelle 500 ku bixi, Galmudug ku bixi, Koonfur Galbeed, Puntland ku bixi, intaasoo midawey 500 war ma awoodo. Wax yar buu u baahan yahay inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, fikri buu haystaa, ku hanti haystaa, dhegeysanaya, ma fikradadaas wadaaha wuu ka qaadanaya. Kuwa yar yaroo Facebook wax yar ku gadgada oo inta China alaabo yar ka keenaan baa markay 100,000 soo gaaraan qolo rikaab la yiraahdo usoo baxday, waxay leeyihiin annaga alaabtaada systemkeena ku gadayna, annagaa 10% kaa qaadanayna, customerka annagaa u dirayna, adiga meel iska fadhiiso. 4 bilood kabacdi ninkii waa shaqa la'yahay, customerkii waa lagala wareegay, product studies waa la sameeyey, productiga demandkiisu soconaya, shirkadihii waaweynaa baa keenaya. Duulaan marka weyn oo dhan walba ah baa bulshadii dhinac dhaqaale, dhinac horumarineed, dhinac tacliimeed, dhan walba kaga socda. Kuwa jaamacadaha ka soo baxay, wallaahi billahi, jaamacadaha qaybtood kuwa ka soo baxay qoraalkoodaad ka naxaysaa, oo aan qaybtood meelo ay ka shaqaynayaan iyo waxyaabo ay qabanayaan oon witness u ahay aan ku arkay, qoraalkoodaad wallahi ka naxaysaa. Aaway professorkii wax soo baray? Muxuu u hubin waayey cunugan at least sanad loo siin waayey foundation year, oo xataa hadduu dugsiga sare uusan waxba kusoo barin loo baalgarin waayey? See 4 sano cunug kuula joogay oo aad u dhahdaa wuu soo graduate gareeyey isagoo heerkan taagan? Marka waxa weye dhan walba dalkeenna dumin baa kaga socota oo dad quality loo micno sameynaya. Fiiri, waagii hore oo dowladuhu jireen oo dowladdii kacaanka iyo xilliga dad la hubiyey oo quality leh oo micno samaynaya, that's why waddanka u horumarayay, that's why warshado loo dhisayey, that's why wax loo qabanayay, dad quality laa soo baxayay. Waxa iigu naxdinta badan waxa weeye jaamacadaheena iyo institutionadeena waxay soo saarayaan dadaan quality lahayn. Ma garanayo inaynu ku baxsanayno kuwan iyaguna aan taariikhda iyo fahamka aan haynin ee Yurub iyo meelahan China iyo wax ku baranaya mooye. Dalka gudihiisa dadka wax lagu soo baray 80% waa zero. Marka dalkan wuxuu nooga baahan yahay in loo kaco, idinkeena mas-uuliyaddiisa idin saaran tahay. Ee marka qof walba inuu kaalintiisa qaato, inuu dadaalo, inuu at least uusan soo kicin oo aanu seexanin isagoo maalinta aan ummaddiisa wax u qabanin. Ilaahayna wuu ku xisaabin doonaa, waayo kulligeen mas-uuliyiin baynu nahay oo mas-uuliyadda ina saaran nafteenna, reerkeenna iyo intaa nagu xeeran waxaynu ka qaban karno waa layna ka rabaa, insha Allah. Waa idinku dheeraaday. Hadda kadibna bal caawa laga bilaabo barnaamijyadaasaa noo qabsoomi doona. Adeer, waxaa nala jooga Ambassador Caraale, Doctor Geele, Siid Cali iyo Xasan Caynaanshe iyo intii aad garanaysaan oo wanaag saaxiib u ah oo barnaamijyo wacyi abuuri karta. Waxnaynu iska dhegaysanayno oo faraha badan oo waktiga naga luminayana inaan kusoo koobno wax micna noo samaynaya. Waa ka baxay, Farxiyo.
Waa mahadsan tahay. Sorry haddayna telefon bahalka iga dhagay, waa ku maqlaynay. Marka I'm glad Daahir inuu ku jawaabay. Aad baad u mahadsan tahay. Waa run, waari maysidee war ha kaa haro baa layidhi. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun," buu dhahay Ilaahayna. Marka ha dhimanina idinkoo wax fiican ah. Muslimka waa wax fiican, adigoo muslin ah, adigoo dadka wax taray, adigoo maxaa la dhahaye magac iyo ha kaa haro, warba ha kaa haraan oo ugu qabanayo dadkaaga wax. Waa sax, dheeraanshaha micno malaha sometimes when you're talking about sense, marka when you're talking sense way fiican tahay, doesn't matter hadal aan micno lahayn oo waxaan dhegeysanaa badan. Marka inaan isgubaabino oo wax isu sheegno, wax istarno, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dalkanina waa baaba'ay. Jaale Maxamed Siyaad Barrena markuu lahaa "Dad kama tegaye, dal baan ka tegayaa," I am sure in loo soo sheegay oo loogu soo hanjabay, uu diiday in waxa loo damacsan yahay oo asaga laga rabay inuu fuliyo uu diiday. Ee wuxuu yidhi marka ka tago wax dad kama tegaayo, dal baan ka tegaya. Wuxuu lahaa dadki in la bedeli doono, la isticmaali doono, jaajuus laga dhigan doono, la raran doono ogaa. Marka Allah ya raxma, Allaha u naxariisto intii Soomaaliya wax usoo qabatay. Aadaa u mahadsan tahay Hirada walaalkay iyo inta walaalaha dhan waa mahadsantihiin. Saciida abaa ku soco, aday gacanta ku taagan tahay Mikail.
Iga raali ahaada, basaan ku jiraa, marka waxaa laga yaabaa inaan buuqbuuqa maqashaan. Hal waxaan rabaa inaan ama ka soxo ha noqoto ama aan ku darsado statement. Markay noqoto statementkii ahaa waxaa maxkamadda loo soo saaraya Farmaajo arrintii Qalbi Dhagax, waxa u arkaa qof walba oo raba inuu magac yeesho in Farmaajo ku tirtiranayo, sababtoo ah arrinta Qalbi Dhagax staged bay ahayd.
Farmaajo cusubaana la sameeyey, staged bay ahayd. Sirdoonka adduunka oo markaas ku sugnaa SNAga ayaa waxaas dhan ka soo shaqeeyey. Qalbi Dhagaxna gacan saaru la lahaa, waxbuu ka ogaa. Marka waxuu ninkaa wax ka ogaa, wax lagu sameeyey haba yaraate ma laheene. Markuu xagga kala tegeyna waa nin si fiican loo sooriyey aheede, sirdoonka adduunka isla watay. In ma aragtay lagu tirtirto Farmaajo, waxaan u arkaa dadkii qorshaha sugsu.
Sacdi, raallo, raallo, raallo.
Ha igu xirin, ha igu xirin, ha igu xirin, ha igu xirin.
May, waxaa ka jawaab. Ma kugu xiraayo abay, may kugu xiraayo, su-aasha qaado.
Waa kaa aamusnaa maanta dhan. Ha igu xirin, ha igu xirin, ha igu xirin, ha igu xirin. Waa kaa aamusnaa maanta dhan.
Macnaha waxaan rabaa waddanka Ethiopia waxay soo
War ninka
Let her finish.
saartay.
waa ka aamusnaa, sewa waa ka aamusnaa, waa ka aamusnaa.
Huradow, ha dhamaysato, ha dhamaysato, adna markay dhamaysato dheh. Hadal abaayo.
Sewa staged uu ahaa, waxaanayta staged waaye. Dad sirdoon ah isku kaashaday ahaa, inclusive him, heshiisku ku jiray arrinkaasito in la wado oo heshiiska dembiilo laga dhigo Farmaajo qaybu ka ahaa, heshiisku kula jiray. Marka in aa adigu magac ku raadiso oo haddaa Soomaali Galbeed arrinteeda aa u marto kaar ah u marto, ani qaladaa u arkaa qaybtaas. Qalbi Dhagax staged ahaa. Wuxuu sameeyey Farmaajo waxay ahayd direct Sanbaloolshe meesha ka qaaday, SNAgii sirdoonkii meesha dhex fadhiyay dhan uu nadiifiyey, gaaladii meesha ku dhex jirta dhan uu ka soo saaray, sirdoonka dhanaa isbeddel weyn lagu sameeyey. Weliba in badan, 100% ma dhihi karo, laakiin wax badan lagu sameeyey sirdoonkii. Marka stageka, maxaa la dhahaa, staged crime ay sameeyeen rag la og yahay in aan noogaga dhigto, ma aragtay, wax uu ka warqabay, maxaa la dhahaa, Farmaajo ama dembi uu ku yeelanayo kaama yeelaayo. Mar haddaadan u saarinayna ciddii soo samaysay oo qaybta ka ahayd. Marka waa ka xumahayno. Marka hadduu muxuu ahaa magaciis, Qalbi Dhagax, hadduu rabay inuu ma aragtay Farmaajo iyo ONLF markaas ma aqaan magac waxbuu ku haystay kolley oo ONLF ku saabsan asagoo waddanka Soomaaliya jooga. Marka ani aadaan uga xumahay in siyaasadaha qaar la isku dhex dhabooqo, weliba la idinku dhaho dadka caqliga yar, dadka xayawaanka ah. Marka inta lagu soo gelayo nin oo think tank ah kasto inuu dhaho inta dhegaysanayso waa caqli xun yihiin dadka, maxaa la dhahaa, xayawaanka ah, cilmiga iyo aqoonta gatekeeper ka noqday. Cilmiga iyo aqoonta dadaa isxijiyo oo dhaho annagaa gatekeeper ka ah, waxaan teena ahayn qofkii raaca cilmiga aqoon ma laha. Marka waa ka xumahay, hala isaga kiinshubto meesha u soo fadhiisateene. Intaasaan rabay inaan ku darso. It doesn't make sense for me wax kasta oo yiirad sheego
Waxyar abay qaali, intaadan ka bixin Sacdi.
Ha, aniga wax yarikaadi ma maqleen ani wax oo dad la dhahaayo saas Siciido, I don't know.
May, waan ku raacsanahayba Farxiyo abay, waan ku raacsanahay.
Waa ama had ku soco adigana haye.
Fiiri aba, intay sheegto waan ku raacsanahay. Aniga qadiyadan cid iiga kulul iyo kambeenka aan u soo galay iyo kaan ugu jiro ma umalaynayo Soomaali inuu ku jiro.
inaad dhahdeen dee maxkamada loo soo saaro Farmaajo ayaa ku qaldaneen.
Wax raalaho, may, waan kugu raac saa sheegtay, waan kugu raacsanahay. Waxaan aaminsanahay labada aqal ee baarlamanku inay sidaa aad sheegtay ay yidhaahdeen oo statement ay soo saareen, isaguna si aan toos ahayn inuu uga hadlay, isagoo waraysi la siinayo wuu ka hadlay. Waan hayaa, waan document garay. It's not just waxaan iska leeyahay, laakiin maxaa meesha yaalla? He is the head of state. Inuu qadiyadan special event ka qabto, warbixin cad ka bixiyo kaalinta ciddii ku lahayd ee baarlamanku uu laftigiisu caddaynin. Baarlamanku go'aan wuxuu qaatay iyadoo la og yahay in shakhsiyaadkii diiday inay la cooperate gareeyaan guddigii 17-ka qof oo loo saaray. Aqalka sare Cabdi Xaashi baa isagana hadlay oo warbixin cad bixiyey oo yiri madaxweynuhu iyo isagu inay moogayaal ka yihiin statementigii uu Sanbaloolshe siiyey, ama run ha ahaato ama been ha ahaato. Laakiin maxaa la rabaa? Aniga marka aan mas'uuliyadi isaaran tahay inaan aniga caddaynteeda bixiyo, waana looga fadhiya. Arrintan maaha arrin sahlan oo iska yeel maaha. Waxaan aaminsanahay Qalbi Dhagax inuu mistake sameeyey oo aniga anaa telefonkiisa Cabdimaalik Muuse Coldoon siiyey. Isma laha waraysiga Addis Ababa uu ka bixiyey maalinta Qalbi Dhagax la soo daayay galabteeda iyo marka uu Kenya iyo Kismaayo yimi waraysiyadii uu bixiyey isma leh, completely isku shaqo maaha. Haddana saas oo ay tahay, maxaan aaminsanahay dowladda Ethiopian statement bay soo saartay, dowladda Soomaaliyeedna statement bay soo saartay. Waxay tiri sidan: shir ay yeesheen golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qaatay kadib markii ay aragtay qadiyadan soo noqotay ee Qalbi Dhagax In Qalbi Dhagax uu la shaqeynayay ururada xagjirka ah oo uu ka shaqeynayay sababa arrimni darro. Sidoo kale waxaa la mamnuucay ururka ONLF, loona aqoonsaday inuu yahay urur argagixiso. Saa marka ay leeyihiin madaxweyne Farmaajo ka dalka.
Haya, haa, dhegeyso, yaa dhahay?
Waxiraalo, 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 ha dheheen, ha dheheen.
Yaa dhahay? Kuwii dhiibaa dhahay, kuwii dhiibaa dhahay, kuwii dhiibay oo sabotageka rabay inay sameeyaan oo sirdoonka ah, think tankeriska dhegeysta, think tankeriska la socda, waa ayaga xataa agents waay, la socda.
Waxiraalo, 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 fiiri, fiiri, waxiraalo, waxir tacdiir alaho. Baarlamankaa hadlay Cabdi Xaashi markuu hadlay kadib oo yiri baaris aanu samaynay, waa markaa kadib waxay dhaheen baaris aanu samaynay hay'adaha dowladda iyo meelo kala duwan, waxaan ogaanay bay yidhahdeen war in dhiibistii Qalbi Dhagax ay ahayd marin habaabin la marin habaabiyey madaxda sare ee dowladda, taasoo ku koobnayd hay'adda sirdoonka, isla markaasna aan la soo marinin hay'adaha garsoorka. Waxay ahayd inay kala saaraan oo ay yidhaahdaan marin habaabin la marin habaabiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, sida Cabdi Xaashiba uu sheegay. Maysan dhihin, way isku qaadeen. Asaga marka maxaa laga rabaa ase madaxweyne ahaan? Waraysiga BBC da uu siinayo uu yar su'aal ka soo weydiiyey Minneapolis, uu leeyahay go'aanka kama dambaysta waxaa le baarlamanka, waxaana aaminsanahay inay saxan yihiin, ayna go'aan kama dambaysta ay tahay, maadaama ay leeyihiin hay'addii ugu dambeysay. Khayr wuu diiday, BBC da wuu ka diiday inuu waraysi siiyo, wuxuu diiday inuu la falgalo guddigii baarlamanka. Ase sir ahaan baanu ognahay, laakiin shaqadeenna maaha. Nin baa meesha jooga ilaa maa Farmaajo uu banaanka u soo baxo oo uu caddeeyo wax baarlamaanka iyo cid uu caddeeyo.
Hiiradow, laakiin uma soo bixi karo, waa ognahay dalka dadka in la wada haysto. Markii uu isku dayay wadaniyadiisii, fiiri, dhegeyso, markii la isku dayay, no, nobody carruurta isku aqoonteeminayna ma jirto something that's not
No matter, no hala dil, fiiri, hala dilo haddii la rabo, we don't care about that. Fiiri, fiiri, isagaa madaxweyne ah, waxaa laga rabaa runta inuu sheego. Fiiri Farxiyo, mid lagama gaban karo, hana soo doonanin.
ha, laakiin waaba ku cadaynaysaa haddii la yiri dadkii hoggaanka waa la marin habaabiyey, haddii la yiri caddaynta kale u baahan tahay maxay tahay?
No, caddayn wayba jirtaaba already, aniga waan hayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa haysaa. Cabdi Xaashi wuuba sheegayba, isagii Cabdi Xaashi isla fadhiya. Cabdi Xaashi wuxuu leeyahay annaga Sanbalooshaa noo yimi, anigii madaxweynaha wuxuu noo sheegay in Qalbi Dhagax isagu doonayo inuu isdhiibo. That means madaxweynuhu waa la marin habaabiyey, waan u jeednaa, laakiin isagaa madaxweyne dalka ka ah. Markii golaha wasiiradu ay go'aanka soo saareen, Farmaajo waxaa laga rabay inuu ama ka hor yimaado ama uu caddayn ka bixiyo. Hadduu bixin waayo, wuu la og yahay, waa khayn waddan oo taasuna cadaalad ku hor imaanaya unless uu
I
Khaa'in wadan
banaanka soo baxo.
disagree, I disagree, I disagree because the big Saciid ikaadi waxa waaye wadankan waa ujeeda every geesi kasta oo raba inuu wax sameeyo he's not, maxaa la dhahay, xor ma aha.
adinka think tankeriskiyaa ah.
They are all limited, abowe. Marka maadaama laguu sheegay si sarbeeba lagugu sheegay oo tabartana aad og tahay, you have to accept, you have to accept. Waxaa la yidhi waxa saa rabta hadday noqon weydo, saa ka badin weydaa la sameeyaa. Maadaama laguu sheegay, markhaatina leedahay, ii kaadi kare ee waa ku dhibaya ee aad leedahay, waa inaad marka aad aadan ku haysanin oo aadan dadka tashwiish kale ku sii furin, arrintana ay sii faraha ka sii bixin.
Weliba markaas Farmaajo, dhegeys Farxiyo,
You already know he was not in on it. Marka maxaa rabtaa oo kale? Ilkahaaga afkaaga fur, ilkahaaga antiriya ma aha siyaasadda. Waxa waaye there are a lot of, maxaa la dhahay, meelo lagaaga xoog badan yahay baa jirta. Ninkii aa ogeed sidii la isugu tagay shisheeye iyo international community iyo wixii la sameynaya arkaysa, Qalbi Dhagixii naftirkiisa la keenay, Qalbi Dhagixii xitaa doorashadiisoo lama keenin, abow.
Fiiri, fiiri walaal, dhegeyso Farxi, Farxi, dhegeyso Farxi, dhegeyso Farxi, Farxi abay, tan waa mistake labaad Farmaajo uu sameynayo isagoo prime minister ah.
Isn't that isn't that crazy?
Wax dhegeyso, isagoo prime minister ah oo cid walba banaanka taagan tahay. You know, we cannot accept this, ma ogtahay? Qofka mar walba wax khalad looma sheegi karo. Annaga weynii dad geesiyaal ah oo banaanka Soomaalinimo u taagan, ama xil ha ku waayaan ama naftooda ha ku waayaan, qofku inuu waajibaadkiisa qaran guto. Waxyaaba badan buu ku dhacay oo waxaan ka adag. Wakiilkii Qaramada Midoobaa la ceyriyey, Soomaaliya u joogay, wax ka weyn ma jirin. Ma fahmaysaa? Itoobiya ayaan ka hadlaynaa oo waddamo waaweyn oo awood la ka dhashay oo ka yimi. Ma fahmaysaa? Waddamo Maraykanka ayaa la dhahaa lalahaa arrimahan waa arrimo waddanka uu leeyahay.
ma wadamadaas waa wakiil u tahay, avocaato u tahay, maxaa wuu ku saxsanaa in la ceeriye.
Mama umihi wuu ku saxnaa baan leeyahay. Ma waa ku saxsanaa, waan ku taageerayaa taa oo kuma diidan. Macnaa waxaan leeyahay sidee u dhacdaa qadiyadan Qalbi Dhagax oo Itoobiya oo sii liicaysa in waa laga baqayaa la dhaho, wadamadii waaweyn aan ku dhiiranayn in lagu dhiirano? This is
Maya, raggii Qabi Dhagax dhiibay maxkamad wuu la soo gaday. Matt Bryden ka mid ah jaajuusadaas maxkamadu soo saaray. Yaa dadkii soo daayo soo fasaxay?
Mike Bryden ani ma rabo. Aniga dowladda dhexdeeda waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya, fiira ba, fiiri, dowladda Soomaaliya ayaa waxay dhiibtay muwaadin Soomaali.
Maad ogtahay dadkii soo fasaxay? Hanoo keeni annaga.
Itoobiya ba sheegaysaba, may fahmaysaa? Khalad ma jiray.
Ethiopia ma dhegaysanayna hiradada. Ethiopia waa cadowgeena number one, ma dhegaysanayno annaga. We see adaaba hadda markhaati furay oo haddana si gadaal u fiiri.
Mama, Itoobiya waa cadow. Fiiri, ani
Haddii la marin habaabiyey madaxweynihii, la marin habaabiyey, ninkiina ja already la dhiibay, Sirdoonka waxyaabo badan uu sameeya aan dowladda ka warqabin.
Okay, maalintaase waxay ahayd marka Khayre, dhegeyso
Miyaadan ogeyn FBI, maxaa dhaha, CIA inay dad laqdo oo aan madaxweynaha aanan ka warqabin Amerikaanka?
feri Farxi, maalintaase waxay ahayd Khayr, feri, look, Khayre xilkiyaa laga qaaday, 7 minute looga qaaday.
Marka sirdoonka wuxuu bi'iyey Farmaajo qoorta u saarin.
Maalinta laga qaadayo doorasho darteedaa looga qaaday. Waxay ka fiicnaan lahayd oy ka sharaf badnaan lahayd maalinta golaha wasiiradu statementiga ay soo saaray Farmaajo inuu istaago wax kastoo lagu luus garaynayo. That is aniga my point. Haddaanu taa yeelin,
First of all, anaga ma ahayn hadda barnaamijkeenan wiilka uu noo furay wax badan uu ku jiray, ma ahayn inaan ku doodno hadda taas.
anyway, waxaan
Waxay ahayd inaan ka doodno dhibaatada, waxay ahayd inaan ka doodno, yaana hadalka la rarin, mawduuc ayaan la bedelin.
anyway ta
Waxaan ka hadlaynay waxa hadda dhibaatada hadda taagan. Aniga meelaan ka imid waxaa la dhahaa isaagoo maylin dili, waa taqaanaa, ma la rabo. Nin baa inta nin laga dilay oo magtiisii laga siiyey, magtii intuu qaatay ee wixii dhan qaatay, markaasuu yidhi horta maxaa isaaqoo maxaa loo dilay horta, uu kusoo celinaa. Marka wuxuu qaatay maanta dhan maxaa loo dilay, maa joogaynaa? Taasi dhamaatay, waa laga soo gudbay. Now and the future, waxa maxaan hadda ka sameynaa dhibka hadda noor yaalo? Mid ka weyn baaba taala hadda. Qalbi Dhagax waa fiican yahay, waa nabad qabaa, isagaaba isagoo socda yimid oo Farmaajo raba inuu la rido dadkan, asaaba yimid oo laga dhigtay parade, la parade gareeyayo, show looga dhigay dadka. Intuu noo yimid doorashadii waan joognay Xamar, waanu arkaynay waxay falaayeen iyagoo iswada wata. Marka walaalow, hadda taas ma joogno, waxaan joognaa hiradow hadda xaggeen u soconnaa? Where do we move on from here? Dhibka hadda jira intee uga soconnaa? Marka kan ha laga hadlo, ha la iska daayo waxyaabaha pastiga. Waa mahadsantihiin.
Okay, Farxi ogow, Farxi ogow haddaanan
Faadimo u dhiib, Faadimo u dhiib.
Ha, Faadimana gacantay taagtay, bahalkan wuu go'ay rabaa. Faadima hareerada ha tiraahdo, hadhow waa isku soo laabanayna hiradow.
okay.